Mar kale hanala gumaysto waa halkudhiggii toddobaadkan ay warbaahinta caalamku daabaceen. In ka badan 50,000 oo qof oo Lubnaani ah ayaa saxiixay warqad ay ku dalbanayaan in dalkooda la geliyo maxkamad ay ku hoostegayaan dalka Faransiiska 10-ka sannadood ee soo socota. Baaqan la yaabka leh ee lagu dalbanayo gumaysiga Faransiiska oo dalka ka jiray bilowgii qarnigii 20aad ayaa ah mid aada uga fog aragtida uu dal ka qabi karo midkii gumaysan jiray. Warqadan oo la bilaabay Khamiistii oo ku beegnayd markii uu dalka uu si deg deg ah u soo booqday Emmanuel Macron, waxaana aada ula yaaban dad badan oo Lubnaani ah. Dalka Lubnaan ayaa nidaam ahaan maraya meel aada u liidata dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, waxaana uga sii daray qaraxii ku dhuftay dekedda Bayruut oo burburiyey il dhaqaale oo muhiim ahayd. Dad badan oo ku soo baxay meel uu joogay madaxweynaha Faransiiska ayaa ku qaylinayay: "Kacaan, kacaan, fadlan nacaawi, fadlan nacaawi." Dad badan oo dalka u dhashay ayaa arrintan ku tilmaamay mid laga yaxyaxo, iyadoo lagu tilmaamay in ay khiyaano qaran tahay, halka qaar kalena ay ku doodeen in Lubnaan aysan abid xor ahayn, sidaa darteed Faransiiskii oo soo noqdaa uu xal noqon karo marka loo eego horseedka siyaasadeed ee dalkaasi, sida lagu qoray Alqudus Al Carabiya. Shacabkaas waxaa heerkaas gaarsiiyey madaxda dalkooda. Nolosha ay ku jiraan iyagoo xor ah ayay ka doorbidayaan in la gumaysto si ay u helaan nolol ka duwan midda hadda ay ku nool yihiin. Arrintan waxaa sabab u ah dhaqamada madaxdooda, musuq maasuqa xadka dhaafay, ku-takrifalka awoodaha, cadaalad darrada ka jirta dalkaas, iska hor imaadka bulshada dhinaca diimaha iyo arrimo kale. Arrinta kale ee la yaabka lihina waxa weeyaan, Lubnaaniyiintu waa dadka keliya ee qaxootiga dibadda ku maqani uu ka badan yahay kuwa dalka jooga. Arrintan ayaa muujinaysa quusta ay taagan yihiin dalal badan oo ku yaala dunida Muslimka oo ay madaxdoodu isbeddel keeni la'yihiin. Warbixintan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Bashiir Cumar Cali, waxaana daabacay saaxiibkay Cabdirasaaq Xasan Cabdijubba.